War kalamaanay, waxaa la yidhi geedigii dhaqaaqaba markuu gelin xawaareeyo, wax gagabiya moogina intaan hadafku guulaysan, innagoon gadduu sababsadiyo garan ujeedkiisa, kobtii laga garqaadiyo halkaan shalay ka soo guurnay iyo wuxuu gadaal ugu noqdaa galangalkiisiiye, nabsi uu barkan galay miyaa nugu gufaacooday? Ma god baa shan jeer layska cunay gudihii? Waa yaabe, ma dadkani wax uu galabsadiyo godob horoo mootan oo nala ka goyn baa jirtoon guran abaalkeeda?
War waxaa kaloo hore loo yidhi, nabsi guratay gooraad heshaba waana noo godobe, ninka gebiga igu soo dunshow soo ku garan maayo.
War anin waliba arafaday mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allah oge intaasa gobaykay ka dhamaay.
War anna waxaan maqli jiray godob iyo cadaawa malaha guriga ii yaale, anigaysu geystee xumaan layma gaarsiine.
Yaa bislow iga go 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 gantaalahaa ka tagtaye.
War Cabdullahna waxaan maqli jiray gacmahaygiba godinigu jaro haween garasha male geesiga goblamay.
War adiga maxaa gododle kaa dhigay? Markii hore waa adiga calaacalaye, gododle waa gadiisiiyey gododle.
War kalamaanay, waxaa la yidhi guddi isxilqaamayaa raadiyey xalka Soomaaliya. Dhallinyarada iyo ururada haweenka iyo ururada bulshada ay la kulmeen. Culummada aaday dheheen annagu ma hayne. Kadib culummadii markii loo tagay baarlamaankay u direen guddigii. Baarlamaankii wuxuu yidhi bal golaha wasiirada xalka raadiya, annaga waa ku daalnaye. Golihii wasiiradana waxay dheheen bal madaxtooyada aada, annaga xataa waa soo weynaye. Kadib madaxtooyadii tageen. Madaxtooyadiina waxay tidhi xalka meel kasta waa ka raadinay, hadda waxa ugu dambayso aan ka raadinaynaa waa beesha caalamkee, bal nala baadi gooba. Guddigii waxay u tageen beeshii lixaad, iyaguna waxay dhaheen xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dastuurka iyo sharcigii kala dambaynta. Hadda meeshaa lagu maqan yahay ilaa hadda.
War Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqli jiray haddaada xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Ubow guddida xalka raadinayey ma Soomaali buu ahaa?
War maxaa ajnabi ka galay xalka Soomaaliya?
Bow goorta looma dhamma.
Dahab lumaynin bisi u doondoon isan leyma eri jarne.
Bow nin Buntland u jeedo xalka meel kale ka raadinahaya hadda xal buusan rabin.
War kalamaan, nin aqoon-yahan ah wuxuu yidhi birtu midi waxgoysa ma noqoto ilaa ay saddex marxaladood oo dhibaataha oo kala daran soo marto. Marka koowaad waa inay dab kulul soo marto. Marka labaadna buris culus waa in lagu garaaco. Marka saddexaadna soofe xanafle waa in la mariyo. Markaas kadib ay bir waxgoysa noqotaa. Marka Soomaalida dhibaata uma harin oo dab iyo burisba waa soo mareene, maxaa u diidan inay dantooda gartaan?
War aqoonyahan kale hurda ayaa wuxuu yidhi dhibaatada ay Soomaalidu maraan si ay horumar u gaaraan heshiiskuma aha.
Looma dhamma miyuu dhahay?
Tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi shan nin oo guddi ah haddii loo xil saaro inay arrin xal ka gaaraan oo khilaaf taagan, marka u dambaysa xalka u dhow yihiin, mid baa soo boodayuu yidhi oo wuxuu leeyahay annaga maxaa dhiil mashruuc ah oo arrintan noogu jira. Mid kalena wuxuu leeyahay uu yidhi arrinta hadday dhammaato xal laga gaaro, annaga maxaa shaqa noo noqon doona?
War nin Afrikaan oo Afrikada dhexe ka hadlay oon dhegaysanayay wuxuu yidhi dhibaato kastoo ku haysata waxaad la raadsataa nin Soomaaliya, waa kula xallilayaa, laakiin waxaa la yaab leh iyaga dhexdooda xal kama gaadhi karaan.
War mid kaloo Carbeed ah wuxuu yidhi xikmadda iyo caqliga iyo cilmiga waxaad ugu tagtaa Soomaalida, iyaga saalla kuma anficin.
Aryaadhaha, mid reer galbeedana wuxuu yidhi Soomaalida firfircoonida iyo isdhexgalka iyo ganacsiga laguma gaaro, laakiin dalkoora wax ay u galaan lama arko.
War aqoon-yahan Maraykana wuxuu yidhi Soomaalidii Maraykanka qaxootiga ku soo gashay wixii 2000 ka dambeeyey siyaasadda Maraykankay wax ka jaangooyaan, waxayna noqdeen dad firfircoon oo dalkeenna anfacay, laakiin Soomaalidu waxay dhibaato ku dhigeen dalkooda waxba uma galaan.
Wartaas waxaa ka daran nin Soomaaliya oo Jarmalka ka heesaya wuxuu qaaday heeskii dalninkiisiibaa iskale, dalninkiisiibaa iskale. Kadib baa waxaa la yidhi oo Soomaaliya yaa iska leh?
War taas waxaad ula yaabeen nin Soomaaliya ahaba fanaaniin Ingiriisa wuxuu xafidsiiyey haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Inta la yaabeen Soomaalidu siday dhulkooda u hagratay uga haajirto ma dhaheen what country does he mean?
Aryaadhaha, taas xaad ula yaabaysin? Qubuuro cilmi baaris samaysaaba waxay dhaheen saddexda dale adduunka ugu faca weyn waa Itoobiya iyo Giriigga iyo Beyruu, waxayna ka mid yihiin dalalka adduunyada ugu fakhrisan, waxaana ka mida dalalka adduunka ugu horumarsan kuwa ugu da'yar. Waxayna ku soo gebagabeeyeen cilmi baaristoori dhagaxa Kanada yaal iyo kan Itoobiya yaalla waa isku mid, hase yeeshee lamada dhul dadka iska leh waxay aaminsan yihiinaa kala duwan, saasayna ku kala hormareen.
Haaho Cabdulla, waxaa la yidhi dheefaa inta loo dhawaaqay aa meel ka sokaysa dhib wuu ka yidhi.
War wali kala leeray dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi dhallin yahay niman dhididinima dhergaaye dhaqaaqa oo muruqa dhuuxay.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo Kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen.
War cilmi baaris dowladda Jabaan ay Soomaaliya ka samaysay waxaa lagu ogaaday in qof kastoo Soomaaliya uu necab yahay shaqada gacanta laga qabto.
War kalamaanay, nin saaxiibkay oo Doctor Shaafici la yidhaah wuxuu yidhi Soomaaliya waa dalka keliya ee shaqa la'aan laga cawdo, haddana aan la helaynin qof shaqeeya.
Warwar ma haysaana, sida xitaa Jabaan ogaaday innaguna aan horay isugu ogeyn, dhallinyarada Soomaaliyeed inay shaqeeyaan loo baahnaa, mid kastaa wuxuu raadiyaa xafiis mukayf leh. Kumanaanka dhallinyarada ee jaamacadaha ka soo baxayna waxaa la ogaaday inuusan jirin mid xirfad qaasa leh. Shaqo kastoo loo diray inay qabtaanna diyaaru ma ahan.
War mid saaxiibkay ah oon aqaano, jaamici ah oo 2 sano shaqo raadinayay ayaa Ilaahay faraj u furay. Ninay qaraabihiina wuxuu yidhi, maadaama aad shaqo raadinaysa 2 sano oo aadan helin, anigaa kuu soo dhiibaya shaatiyaal aad sii iibiso ee waddada Maka Almukarama ayaan booskaaga soo dhammaynayaa. Intaad galabkii dhigato, habeenkii fiidkii halkaas ku iibi, wax fiicanna waad ka heli doontaa oo calaa shaati markay yar tahay $2 kuugu jirta. Ninkii waa diiday oo wuxuu yidhi, anoo wax bartay miyaa shaqadaas qabanaya?
War maxaad ka sheegaysaa? Gabanaan adeer waxay oo jaamacad ka baxay oo Boosaaso jooga ayaa la minishibiya u shaqeeyo tigidhka go. Maanoo jaamacad ka baxay baan minishibiya u shaqeeyaa buyo tigid gooya.
Warwarka waad ku dheeraateena aan idiin soo gaabiye. Hadda ka hor shirkadda Sacuudi Airline nin Bakistaaniya xafiisyadeeda nadaafinaya oo ka shaqaynayay. Muddo kadibna shirkaddii waxay soo dhejisay inay u baahan tahay duuliyaal. Kadibna dad badan oo codsi dhiibtay waxaa ku jiray ninkii Bakistaaniga ah oo nadaafadda qaabilsanaa. Kadibna mas-uuliyiintii shirkaddu waa yaabeen waana u qaadan waayeen. Intay u yeereen imtixaan ka qaadeen, waxaa la ogaaday duuliyo rasmiya inuu yahay. Kadib waxay dhaheen, maxaa nadaafad ugu shaqaynaysaa adigoo shaqadan yaqaan? Wuxuuna ku jawaabay, shaqadaa taqaaninta aad helayso rootigaa muhiima.
War carabtu weligooda waxay dhahaan awal raas bacdalmaal.
War runtiisa geedaga dheeranteeda ka deerasa geed gaaban ale kana gaade.
War wasiirka gaashaandhiggu waxa uu ka hadlay shaqo iyo xirfad midna ma ahayne. Wuxuu yidhi musuq maasuqii lagu dhacay raashinkii Danab waxaa u xihan saraakiil waaweyn, maxkamadda ciidamadana lagu wareejiyo, mar dhow lasoo taagayaa.
Aryaadhaha, war heema haysiina, xalab magaalada Xamar bugti ka yeerta waa la yaaba, laakiin qof walbaba sow u gambanayo xaa soo yeeri doona oo u lahaay. Muddo kadib waxaa la ogaada waxa laga bacsiinayo inay bacmadow baaruudu ku jirta ahaayeen.
Wah, Abdulo, walaagii bugi bagdiyo weerasi ba'midow kuwiinayeen runtuma noo sheegto.
Yaa ku dhintay yaase ku dhaawacma ma leedahay he?
War bugtii yartay bacmadow keliya ma ahayne, xalay ceelasha biyaha mid loo xil saaray inta qarax isku xiro meel bug isku siiyo ayaa intuu gurigiisii jaakadii iyo balaayadii iyo qaraxii wixii intuu isku xirxiraayay oo bug ku yidhi reerkiisii iyo naftiisii. Asaga iyo laba carruura waa dhinteenaa la yidhi, xaaskiisii waa garaabaa la yidhi, gurigiinna cadba meelo u faniinayaa la yidhi.
Eebba ogow Cabdikuusow, Allaha u naxariisto, wax lama maqal.
Ubow, amiirkaasi daacadnimadiisa ma gurigiisiibuu ka bilaabay?
War waxaa la yidhi balaaya waata soo baxdee bugmaa kaa yeertay bayd ciideed.
War intii isqarxinaysay kaasuu ninkii ugu fiicnay inuu yahan hubaa, ilaan cadaaladaa la rabaa.
War waxaan u malaynayaa cadaaladdaas inuu ka bartay amiirkii Daacish Abubakar Albaqdaadi ee intaan la qaban qoyskiisa isku qarxiyey.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana nin balaayo oo falkihaya bug isku siiya mugow maqlay wuxuu yidhi: how dhagaar qaabe wax dhuujiha hasees ku dhiftay maydhehen, dhagar qaabe wax dhuujiha hasees ku dhiftay maydhehen.
War kalamaane, war ma haysaane, dowladda Soomaaliya dembiga ay ummadda ka gasho yaa looga dacwooda horta?
Ubow, xafiiskii nisiga cabashada miyaa la xiray?
War maxkamadda keliya dowladda looga dacwoodo waa bannaanbax.
Haddaba na keena hadde fadhi ma yaale.
Waryahoy naftingan yaabaha bad hoose ilaasinka dhigne.
Aryaadna keena, war naqamaysa waxaad ka cabahayso horta aan kula ogaano.
Cabdulla, waxa aan la yaabanahay oon raba haddaan xitaa cid kala waayo inaan keligay ka bannaan baxo. Dowladdu Nairobi waxay ka soo qabatay Taakeeye, maxkamadaa la soo taagay, kadibna magaaladaa lagu sii dhex daayey. Nairobi markuu joogayna 6dii bilood hal mar waraysi bixi jiray, haddana maalin kastuu 10 waraysi bixiyaa isagoo wixii hore ka daran ku hadlaaya. Muqdishowna hadda dhex joogaa. Marka waxaan la yaabanahay, ma Kenyaatiga ka soo dhaqaajiyeenaa loo danayhayey mase Soomaalidaa loo danayhayay?
Ilmo kinkaroonaya goroorka abuuriya dheegi jari.
War anigu Taakaya waxaan kaga yaabay, wuxuu leeyahay inaan hadlo aragtidayda cabiro waxaa ii ogol xurriyatul qowlka, dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Haddana wuxuu sii leeyahay dastuurku waa daaquud, dimuqraadiyaddu waa dhaqan gaalo, dadkan Soomaaliyeedna gaalay u badan yihiin.
War maxkamadda markuu ka dhex hadlaayay waa jilicsanaay, markii la sii daayena sidiisii iyo si ka daranu u sii laabtay.
Hayahee, dembigaasi dowladda dusha uma saaro.
War calaa kulli xaal Taakeeye waxaa loo fududeeyey inuu dadka tashkiiliyo.
Warbowa kalamaan, ninka 2 sano indhakuhaynaa lagu xukumay maxaa ka rabtaa
Wartaakaya waxaa laga xukumay indha kuhaynay ahaydee dhaga kuhayn ma ahayn.
War kalamaanay war ma haysiine, qayladhaantii dhulka Muuse Biixiyaa soo farageliyey.
War dhulkii mar hore la dhiibay anagoo eleya.
Obow Muuse magooja cadduu malaya dabdamiska.
Muuse Biixi raganimadaan ku maqlay, alla ilaah waa iga soo baxday hadduu marba yidhi dabdamiska lama tigi karo.
War nimanyahow, waa fududaateene. Muuse Biixi dhulka uu ka hadlay waa 26-ka Juun oo Hargeysa ku yaalla, oo maalmaha murankiisa u dhexeeyey Maayar Mooge iyo Xildhibaan Barkhad Batuun. Wuxuuna Muuse Biixi amar ku bixiyey dhulka in dhismaha laga joojiyo. Barqad xildhibaano kalena waxay ku doodayeen meesha waa suuq dad masaakiin oo danyar ahaan laga barakicinayaa. Maayar Cabdikariin Axmed Moogena wuxuu ku doodayey meeshu inay tahay halkii laga dhisi lahaa xarunta degmada 26-ka Juun ee Hargeysa.
Obowa goorta soo maayarka shaqadiisii kuma haystaanin.
War waxaa maqli jiray Soomaali dhoylay hore ma uu soconnaa masasaba xumaantiyo silacaas ku noolaan.
War dadka yaa dhulka ku imtixaamay?